42 qofood oo fanaaniinta Muqdisho ugu khatarsan ku jirto ay YouTubadooda hayaa approval. Waxaan is iri Sundus Ayaanle YouTube-keeda way qaadatay, alxamdulilah. Isla markii markaan live arkayna waan fahmay inuu yahay qorsho la soo degay, qorshahan oo la rabo in la yidhaahdo Saxaafa YouTube ka dhacay oo meel kale, waana qorsho olojeedka YouTube-ka olojeedka weyn laga leeyahay, wuuna soo baxa, waa arki doontaan.
Waxaa ka wadaa Saxaaf makase yani fideoga oo shiishada inta hore laga arkayay ma soo daysay mise yani waa soo deyn kari weysay, ma laga jiri kara miyaa?
War ani maxaan diidanahay mataqaanaa? TikTok inaa imaado waxa u diidanayo waa saan oo kale. Anigu dhiiqaysta weyn ah markay gar timaado, Daahir Calasow iyo dhulkaa ku jara, hawadaa ku cunaa. Ani mee waa inta liisoo fariista le ob Saxaafa imaaday. Waxa aan diidanahay oo aan TikTok inaa imaado u diidanahay waa intaan. Anigu waa ogahay inaa musiibo ah, that's why aan u diidanahay TikTok inaa imaado.
Saxaafa boo macaani soo wacno qaabil xaaladeeda ma fiicna shiidaa.
Wariso celi meesha anigo macquul maaha. Codkan muxuu la dheeriya horta? Joog adee.
Bishaa qaxwo. Saxaafa boo macaani soo wacno qaabil xaaladeeda ma fiicna shiidaa dareemoyaa booy soo wac walaa xataa boqol xataa isoo dirtid bishaa.
Muhiimadda waxaa waaye ninkan inuu maalintii waxaa dhacaya goobjoog ahaa, uu caddeeyey in Saxaaf dharbaaxshin uu ku dhufan. Sidoo kale war aan idin sheegay xalay oo ahaa in dad badan oo ku heyb ah Sundus Ayaan aan YouTube-kooda hayo, wiilkaana ka mid ah. Sundus ayuu la ilma adeer yahay, YouTube-kiisana anaa hayo. Wax nacayb aan qof gaar u qabo ma jirto. Marka tii dharbaaxshintana afkiisuu ka beeniyey, waa walaashiis, wuuna joogay. Haddii dharbaaxsho ay dhacda, asaaba ugu horeeya ee loo baahnaa inuu difaaca ay ahaydbo, difaaci lahaana. Laakiin xaasha, haddaan idin caddaynayo, anigu gabdhaha ma dharbaaxo, laakiin sida wiilkayga curudka ah intaa dhaho fariiso dhaha, geeskiisana fariistaa, jeesteeya isagoo oynayan meelaha uu la yimaada. Wiilkayga curudka waa salaaman tahay. Problemka ugu weyn jira, laakiin wiilkayga curudka tiibishaan ka daaweyn lahaa waaya. Waxaa baxday meesha ka baxday Saxaaf uu i dhacay, waxaa baxday Saxaaf uu i dharbaaxay. Hadda waxaa la rabaa marka Saxaaf lacagta Sundus usoo dhacdo percentage uu ka qaataa. Marna waxay tiri 50, marna waxay tiri 20. Haddaba percentage Saxaaf ma qaataa? Jawaabtu waa maya. 42 YouTube ayaan hayaa oo ku jiro dad fanaaniin, dad caana, dad waxa. Percentage kama qaato. Qof walbo aan u hayana wuu soo fadhiisan karaa. Maxaa caddeen u ah? Maxaa caddeen u ah? Sundus ayaan la sida waddankan ay kaga tagtay, lacagta waxaan u dhiibaa walaasheed Hani. Lacagta maalin bil walba lacagta dhiibayana waxaan sameeyaa, warqad ayaan ku duduubaa, waxaan ku qoraa lacagta soo gashay, lacagtii aan dhiibay, qof qaabkaan u dhiibay, kulli stapleraa ku dhejiyaa. Weli green screen waa kana, soo ma? Waayahay, isoo waxba iga fogan. Kan fiiriya, waa bishii November oo bishan hadda lasoo gudbi ah. Lacagta aan siiyey waa 6530 ringgit point 98464. Si fiican mugu jeedaan? Haddaad duubanaysaan, gadaal ayaad ka arkaysaan. Ha, waa gadaal ha ii yaalo, gadaal ha ii yaalo. Dadka xisaabta yaqaana soo baxa, qalin iyo buug soo qaata ama calculatorka soo qaata. Sundus ayaan lacagta usoo dhacda mu jeedaan? Waa 1929, $1929. Waxaa usoo dhacday kun Sundus inta mu jeedaan? Waxaa usoo dhacday Sundus 1929 point meeqa waay? Point 96 intaana soo dhacday, soo sax maaha?
Waa doolarka usoo dhacay ee YouTube-keeda ku jirayaa, waa qoraa mar kasto. Waayahay, waxaa ka jartaa tax information 10% oo US ah. 10% meeqo uu noqday? 1736 u noqday, sooma dhibic bla bla. Waayahay, waxaa ka jartaa 6%, waa 6% oo ah GST exchange rate-ka. Markii Maraykanka ay kasoo gudubto, waxay soo maraya Singapore iyo Malaysia, bangiyadiisii kusoo dhacaysaa. Marba waxay qaataan, laakiin xiliyadan waxaa ugu badan intaa. Maxaa soo haray? Mujeedin lacagtan usoo haray waxaa ku dhufataan four oo ah xilligan lacagta la sarfayo, lacagta aan siinayo xilliga. Meeqa soo haray? 6530. Ma saxana mise waa khaldanahay? Okay, gadaal la fiiriya lacagtaasi meeqa waay. Haddaa rabtid inaad wax xisaabtid oo kala jarjartid, meeshuu ku qoran yahay 1929.96 ayuu ku qoran yahay meesha. Deduct 10% US tax information aa ka jaraysaa, kadib waxaad ka jaraysaa 6% oo GST ah, kadibna waxaad u bedelaysaa oo aad ku dhufanaysaa lacagta Malaysia xilligaas intuu maray. Wixii kuu soo baxo wuxuu noqonayaa 6530 oo lacagta Malaysian ringitka ah. Markii aan saan sameeyo, Sundus Soomaaliya way iga soo weydiisaa, Hanina warqadan aan saan sameynaayo, Haniyaaba qaadata warqadan. Hani way qabataa, way u sawirtaa. Sundusna way soo weydiisaa, waa u dhiibaa, waa u sawiraa. Mar waa u qoraa, marna waan u sawiraa Sundus. Way fahanteen maano? Lacagtaas bisha November ay qaadato waay. Marka hadda haddaa YouTube-keeda ahaan lahaa, waxaan samayn lahaa inaan galo lacagihii ugu dambeeyay ee shaqaysataan keen lahaa, laakiin macalasaf waa ka xumahay, ma hayo inay shaqaysatay bishii ugu dambeeyay 1929kaas. Waan idin caddayn lahaa, laakiin asoo qoraalaan haya. Midda kale, buugga weyn waa ku qoran yahay, data ahaanna wuu ku qoran yahay. Ma fahanti? Waayahay, bishan waa bisha November, bishii ugu dambeysay, soo ma? December hadda la joogaa. Wuxuu lacagta soo dhacayaa next month. Lacagta hadda kadib wixii la shaqeeya wuxuu soo dhacayaa, waxay soo wareejinayaan 22-kay soo qorayaan ee systemka YouTube kusoo qorayaan. Lacagta Malaysia waxay soo gaaraysaa 23 ilaa iyo 26 inta u dhexaysa. Hadba waa si nin yahow bishaan lay soo qorqoratee, caawa bilihii kale. Kan si fiican u fiiri, bishaa waa kan taariikhaaba iigu qor. Wallaahi billahi, alxamdulilah. Ma hayo, haa, ma hayo, ma hayo, ma hayo ay noqonaysaa. Ma haysaa adigu? Ma ujeedaa macnaha ka wadaa? Ma haysaa? Ma ujeedaa? Ha. Wallaahi billahi, nimaan caddeyn haysanaa hoogay oo khasaaray oo ba'ay oo ma hayo kuwaalanayo. Mujeedaa taariikhda waa 26da bishay soo dhacday, laakiin waxaa beedgareeyey 29ka bisha 10aad. Bishan waa October, waa bisha October bishan waaya. October dokumentigiisa, xilli lacagta soo dhacday iyo waxa kulli waa ku caddaa meeshan. Waaya, bisha October maxaa kasii dambeeyo? September, October, November, September miya? September aadaa markii kaadi. Kan waa kii hadda. Okay, sug marka. Taariikhyada saxda ah kan fiiriya. Xilligan sawire, fiiri, mobilkaygaa tagay, screenshotaa kasoo qaaday si aa u ogaato waxaa sheegaya inuu run yahay. 26ka ayaan sawiray. Mujeedaa meeshaan maxaa ku qoran? Si fiican u fiiriya. Saxaaf aboowe, deyn ayaan rabaa. Maxaan dhahay? Meeqo lacagtii ma ka dhex baxday? Waa mar lacagta bisha aan siiyey oo lacag kale ay usoo baahatay. Qaybta hoos waa loo jeedaa. Maxay leedahay? Maxaan dhahay? Diyaar sister, waxaad u baahato. Maxay leedahay?
Familiga maya, familiga eragaas ma akrinaya, familiga maadaama uu ku saabsan yahay. Haa, saas waayaan iri, subscribe-ka ayay lacag u maleeyaan familiga. Familiga subscribe-ka ayay lacag u maleeyaan. Tanna waxay caddeyn u tahay in Sundus Ayaale markii laga soo tago lacagahay leedahay in aan anigu wixii ay u baahato haddaan bahaayo inaan sii jirin. Okay, waxay dhahday Sundus oo ay dadka gadaal ka soo riixayaan sameeyeen, iyada ma ahaya, dad gadaal ka soo riixaya ay sameeyeen xafladeyda wuxuu inuu iga soo daahay, xafladeyda inuu iga soo daahay, oo haddana wuxuu ila hadlay si khaldan. Horta Sundus ayaan la xoog iguma lahan xafladeyda haddaa soo daahay iyo haddaa ciyo imaado. Sundus ayaan la xoog iguma lahan haddaan rabo xafladda inaan u xiriiriyey iyo in kale, haddaan rabo xafladda inaan ugu qurxiyey in kale. Waa wax walaalnimo ana iga soo go'da, laakiin wixii waxay ka dhigtay in wuu iga soo daahay xoog. Maya, xaasha. Fiiri, fiiri, 100-ka, 200, 300 waa hayaa ee waa xishoona, waxyaabaha qaarkiis ma soo dhigi karaa. 100-ka, 200, 300, 400, ilaa iyo inta ay waddankan ka bixaysa, meel kastoo ay gaartay anaa u xiriirinayo. Anoo nin weynaa mikrofoonka intuu qabsado aa marna xoogaa u gelinaya, dhahay gabadha ha loo qurxiyo. Marka waxay tiri si khaladoo iila hadlay. Saxaaf, thank you so much bowe, wallaahi waa ii hagar baxday caawa, jir oo joog bowe. Anna maxaan dhahay? May dhiigga guulayso, dadka dhan hadday kaa soo horjeestaan, not me aa ku dhahay, aniga maya, garab buuxo aan ku ahay. Maxay tiri? Thank you so much. Kuma waaye bowe, bowe kuma waaye, bowe kuma waaye. Oo kan maal kan WhatsApp kan maal dhaha adaa soo qorta maa liileeyahay? WhatsApp been waa adaa soo qorta maa liidhaha? Inna lilah, waraa dadkan way waali. WhatsAppka Sundus inaad tago ma arkino, asaan usoo bandhigaa saan. Fiiri, sug, meeshaan ma idin geeya oo hadda waa soo screenshot ka soo qaada saxaaf kuma. Okay, mid kale waxaa kaaga daran, fiiri, YouTube waxba kama aqoon walaashay, waana ka xumahay in aan ka hadlo, laakiin dad gadaal kasoo riixooyo inaan meel saaro waayo. Markay gaarto milestone kasta, 100,000 markay gaarto, anaa duubi jiray habeenkii, anaa u dhafri jiray. Markay 200 gaarto, anaa u dhafri jiray. Fiiri, YouTube markii loo furayo xayeysiinta u saaray, waxay iska ilowdaba inay YouTube on dhahdo xayeysiinta dhanba. Marka Sundus ayaan le 100 ma gaarin. Markaan maxay leedahay? Boowe, 100-kii aan ku dhici rabaa, ii duub please boowe tiri. War ka baxday meesha ahaa mujada, muuqaalkana waa kaas. Dadki waxay macnaha waxay istahda oo malaynaya ninkan wax kasta kuu sameynaya, waxaana lacag aa kaa qaadanaynin. Warniyo amoo lacaga oo ii kaadiya oo lacagaha ku saabsan. Hadda fiiri, dharbaaxshinta waa heshay, percentageka beentiis waa heshay, marna 50 ay dhahday, marna 20 ay dhahday. Allah aruuray, waa heshay. Waa heshay lacagtii ugu dhacay beentii waa heshay.
Saxaaf, 1500 isoo dira boo, beri aa kugu baxsada boo. Beri guriga waxaa iga maqan fadhigiina gelgeliyaa rabaa iyo TV-ga. Haddii ii goyso 1500-taas iyo qadadeena kusoo dhigta boo. Soo ogaa lacagta ma heline boodaay, sidii soo dir beri mastiyaa wehe, guriga rabaa inaan soo geliyo.
Maxaa la dhahaa, lacagta liiga qaatay adna waxay ku dhigatay, adna waxay ku dhigatay guri. Hadda waaba kana, soo ma jeedin gurigaas lacagtiisa inaan liiga qaadayo? Gurigaas lacagtiisa inaan liiga qaadayo mu jeedaa? Waayo codkan kale talo maxaa waa inta keensaday tay in maalin dhaweyd markii liis haystay gabar walaashay ah oo la dhalatay Sundus la dhalatay in la ii soo diraya iyadoo ii hanjabayso. Anima ii hanjabayso? May, anima ii hanjabayn, saa umaleenahay, ana way taqaanaa. Gabadhaas malaha kalos waa gabadhaas gabar aad iyo aad u fiican waaye oo aniga aan dee gabdhahay ku jirto ka mid ahay. Marka Waxay tiri in adeerade, waxaan rabaa hadalka in adeerada inaa baajiyaan rabaa maanta. Waxay tiri in adeeraday oo la ballansanaa, intuu la ballansanaa wuu gooy, in adeeraday u gooy. In adeerada haniyey ma hal reengaday weligeed ku siiyeen? Haniyey, in adeerada ma hal maalin ay kaa fikireen? I'm the person qofka ah maalin walba marka xaalad dhacda soo wacaysa. Waxa aan anigu anuu ahaa qofka mar walba ku garab taagna, anuu ahaa qofka lacagta Malaysia ku timaaday ee pocket moneyga aaweysneed Malaysia ku imaada bixiyo anuu ahaa. War ani maxaan diidanaha mataqaanaa? TikTok inaa imaado waxa u diidanayo waa saan oo kale. Anigu dhiiqaysta weyn ah markay gar timaado, Daahir Calasow iyo dhulkaa ku jara, hawadaa ku cunaa. Aniga mee waa inta liisoo fariista le ob saxaafa imaaday. Waxa aan diidanahay oo aan TikTok inaa imaado u diidanahay waa intaan. Anigu waa ogahay inaa musiibo ah, that's why aa u diidanahay TikTok inaa imaado. Haddii kale waa lagu kala tagi lahaa meeshaan. Marka gabadhaas ina adeerta ay wax kusoo duubtay iyadoo dhehayso macnaha dadka u muuji in aad walaashaa.
Saxaafo boo macaani soo wacno walahi xaaladeeda ma fiicna shiidaa.
Wali soo celi meesha anigo macquul maaha. Codkan muxuu la dheeriya horta? Joog adee.
Saxaafo boo macaani soo wacno walahi bilaa xaaladeeda ma fiicna shiidaa dareemoyaa boo soo wac walaa xataa 100 xataa iisoo dirtid bishaa.
Waa joojiyey. Niman yahow, waxaa idin sheegaa, waxa idin anfaca idin sheegaa, waxa idin anfaca idin sheegaa. Niman yahow, aniga straight ah, straight ah, ma hadlaan, iska daaya. Waayahay, dhegeysta niman yahow, runtaa idin sheega. Aniga niyahow ma cabsado, laakiin waa xishoodaa. Wallaahi haddaa xanaaqana ani qof ma aqaano ilaa aan ka degaayo, walow aan ciyow soo noqdo. Marka dadka dibadda jira iyo dadka inta joogaba waxaan idin sheegayaa, anigu daalim miihi, laakiin haddii lay dardaarsado waa isdifaaca, difaacu nafsi. Diintan waa ku bannaan tahay meelkana, meel walbo adduunka ka mid way ku bannaan tahay. Diin gaal iyo diin muslim way ku bannaan tahay in qofka isdifaaco. Sundus ayaan la godaa loo qoday, waa lagu ridi. Danta laga lahaa waa laga gaaray. Yaa ka gaaray? Dad wax magarata ah ayaa gadaal ka hortaagan oo doqomo ah. Horta wiilkan curudkayga ah ee meesha joogo, waxaan cunudkan hal sano aan ka daaweyn lahay tiibishada curudkayga ah. Hadduu inta joogi lahaa, u tagi lahaa, waa soo dhadharbaxyo lahaa, mogto waa iska canaanan lahaa. Laakiin hadda inta ma joogo, wuu maqan yahay. Malaysia kugu dhex canaantay, Xamarna in dee waa kugu mooleysanaa ilaa curudkayga taa qof migay kaa qabsanaya, mogto inaa nafta ku dhaafiyo la diidan yahay, ku dilale bas. Wixii kaloo aan kugu sameeyay curudkayga taa qof ma ii kaa qabsanayo. Arrinta YouTube-ka waxaa dhacday in maalinta YouTube-ka maalinta ka horeysa Sundus ayaan ay soo dhigtay sawirkayga iyadoo hanjabaysa oo leh waan kaa laandheereeyey, waan soo fariisanaa. I believe gadaal in laga soo riixay, sababtoo iyadoo way istaqaanaa, anna way istaqaanaa, wixii aas ku galnay iyo waxa u galayna way ogtahay, mogtahay. Marka inta soo dhigtay shabaa ka dhex lama hadlin. Waxaa la yiri saxaab muxuu la hadlayaa, la xanaaqi la xilliga ugu dambeeyay jaamacadda imtixaanaada jooga, jaamacadda aadi break timekii markii asaan iyo usoo laabtay oo wixii MacBook iyo waxaas ka fiiriyey, YouTube ma wajaalaba. Ilaaha ku xamdiyey, waxaan yidhi alxamdulilah, Sundus ayaan la YouTube-keeda makaa qaadatay, iska dhaaf. Sababtoo qof walba oo iga taga ani waa ku xamdiyaa. Sababta aan ugu xamdinaya waxay tahay commission kama qaato, lacag kama qaato. Haddii YouTube-kiisa xaalad ku dhacda anoo ii imaanaa maanta oo dhan ii kalifa. Haddii ibni aadam waa wuxuu rabo iska dhaadhicin karaa. Qofki iga tago waa ku farxaanay. Marka waxaan is iri appeal not approval. Waxaan is iri Sundus ayaan la YouTube-keeda way qaadatay, alxamdulilah. Isla markii markaan live arkayna waan fahmay inuu yahay qorsho la soo degay, qorshahan oo la rabo in la yidhaahdo saxaafa YouTube ka dhacay oo meel kale. Waana qorsho olojeedka YouTube-ka, olojeedka weyn laga leeyahay, wuuna soo baxa, waa arki doontaan. Kuma sii dheeraanayo. 42 qofood oo fanaaniinta Muqdisho ugu khatarsan ku jirto ay YouTubadooda hayaa. Haddaan rabo aniga Ama YouTube yaanyo aa rabo. Sundus maxay iga hadlaysay? Cunug ma iga dishay? Weligeed ma ila dagaashay? Af xun ma igula hadashay? Wax ma idhahdo? Maxaa ku falaa? Laakiin waa la qabtay, godaa lagu rido. Waa mahadsantihiin. Haddaa u baahatiinna YouTube aa idiin soo dhigaa codad iyo muuqaalo wejiga Ilaahay. Magaaladaasuu joogaa, laakiin in lagu soo tashto Saxaaf familkiisa in la burburiyo ma idin suuragalayso. Hadda idin caddaynaa, sababtoo anaa nool, anaa nool. Saxaaf familkiisa in la burburiyo oo meel kasta laga soo xiro, in dad dan ay kusoo tashtaan ma suuragalayso. I'm here, I'm here. Anaa inta joogo, anaa nin beerka madow yaha, indhahana gaduudan yahay. Anaa ah nin weli yani isjucaarinayo oo weli dhahayo bal ukaad, ukaad, ukaad.